Shirkadda laydhka ee Telesom ee magaceeda loo soo gaabiyo TEC ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay daafurka mashruuca casriyeynta laydhka caasimadda, taasoo xadhkaha laydhka lagu marinayo dhulka hoostiisa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socda Komishinka Tamarta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose, Madaxtooyada, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socda shirkadaha laydhka ee gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee Telesom. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda laydhka ee Telesom, Injineer Muuse Cali Cige. Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Biike oo ka tirsan shirkadda Telesom. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, rugta ganacsiga, dowladda hoose, waxaanay tilmaameen. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Korontada, Axmed Faarax Cadare. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Xafladdii furitaanka ee hirgelinta mashruuca casriyeynta transmissionka korontada ee magaalada Hargeysa, kaas oo mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar maxaa ahayday dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha iyagii hore ee aan dabka ka dhelin jirnay oo ka koobnaa ilaa 8 xarumood isku xidhi doonaa. Mashruuca caynkaasa oo ka soo bilaabmaya xaafadda Maxamed Mooge, xaggan marka uu soo kaco magaalada dhexdeeda, waxa uu isku soo xidhi doonaa saddex afar xarumood oo ka soo bilaabanta xarunta meel la yidhaha Beerta Sayidka, oo markaa ku soo xidhanta ku taalla dooxa qarkiisa, ku soo xidhmi doonta xaruntayadii guud oo ku dhow iyaduna biriijka agtiisa, kabacdi dabeetana Soltelco boostada agteeda ku soo xidhmi doonta, kabacdi dabeetana ilaa Jigjiga Yar iman doonta. Waxaa kaloo dhici doonaa feeder kale oo isaguna u bixi doona xagga iyo xaafadda Maxamed Mooge oo ku xidhmi doona laynkii hore ee hore noogu jiray ee overheadka ahaa, oo isaguna xaafadda Calaamadaha iyo intaasoo dhan isaguna maxaa dabka siin jiray. Waxaa kaloo jira isaguna mid saddexaad oo isaguna u bixi doona xagga iyo Shiraaqle oo ilaa iyo isku xidhi doona xaafadda la yidhaahdo Hodan Hills. Ka afraadna waxa uu ka soo bixi doonaa isna isla xarunta, waxaanu tegi doonaa maxaa ahayday xaafadda la yidhaahdo New Hargeysa. Afartaa feeder ayuu ka koobnaan doonaa mashruucani.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Biike oo ka tirsan shirkadda Telesom.
Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taash ka saaray. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaaye, bil iyo tiro badan ku hadal. Taleefankeedu halkuu gaadho ayaa laydhkeedani gaadhaya insha Allah.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, rugta ganacsiga, dowladda hoose, waxaanay tilmaameen.
Shirkadda Gaafane waxaanu aada u soo dhoweynaynaa mashruucan ay wado shirkadda Telesom oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Telesom arrintaa qiimaha badan ay soo kordhisay, shirkadaha kalena waa ay ku dayanayaan.
Waxaan runtii farxad aad iyo aad ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom.
Arrin cusub oo runtii adduun badan iyo wakhti badanba ku bixi doono oo qayb weyn ka qaadanaysa nabadgelyadeenna iyo bilicda magaalada. Marka maanta hadday inoo horseedeen in dhulka waxa weeyaan.
Aad uga mahad celinayaa shirkadda Telesom hawshaa fiican ay nagu soo casuurtay ay hayso, taasoo ah casriyeynta nidaamka laydhka iminka hadda uu soconayo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, in barnaamijkan aan odhan karo oo u baahan yahay wax la dhiirigeliyo ku habboon yahay.
Hoose ahaan ama golo deegaan ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo barnaamijkan cusub ee casriyeynta dabka Hargeysa ee ay wado shirkadda Telesom.
Xalaali wixii xaggeega looga baahdana ee waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkaddaasoo hore u marta.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Korontada, Axmed Faarax Cadare.
Iyo safety-ga hantiina ilaalino waa taa maanta aynu dee dhulka hoostiisii marinayno. Waxaan jecelahay inaan dhex geliyo laba erey.
Mid mid ku ilow khilaafkii iyo tartankii iyo xidhitaankii iyo xadhigga la jiidanayay halkan laga sheegay, waxaa lagu bedelay tartan horumareed maanta halkaa maraya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.